Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waan salaamaya marka koowaad, marka labaad aynu ku salina rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asxaabta, haddaynu ku socono muuqaalkeena iska bilaabano, waxaynu arkaynaa ninka lagu magacaabo Cusmaan Bey oo la hadlaya wiilkiisa Orhaan, wuxuuna ku dhahayaa: "Wiilkaygii, waa iska baxday, waxaana aaday ilaa iyo Buursa waqti aan munaasib ahayn," buu dhahayaa. Sidoo kale waxaan halkaa ku waayey Booraan ayaa meesha ku waayey, buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu dhahayaa: "Wiilkaygiiyow, waqtigii shirka lagu jirayna waa iska baxday." Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Ciidanka hogaaminteediina waad ku khasaartay oo waaba lagaa qaaday," buu leeyahay. "Waxa intaa ka dambeeyana waxaa tahay un askari ka tirsan ciidankunbaa tahay," buu dhahayaa. Haddana waxaynu arkaynaa gabadha Mulhuun ahaatu lagu magacaabo oo la hadlaysa ciidamada meesha joogay iyo hogaamiye meesha joogay, waxayna dhahaysaa: "Hogaamiyayaal, waxayna weydiiyey miyuusan inagu jirinin intuu istaago xaqa Orhaan difaaca?" Kadib markay intaas dhahday, way isaga tegaysaa meesha. Haddana waxaynu arkaynaa ninka Orhaan lagu magacaabo hameenka oo qasriga Buursa dul jooga, wuxuuna dhahayaa: "Booraan waa inaan meesha ka soo saaraa, maadaama anigu meesha awgay ugu galay, imaa waa inuu meesha ku jiro aniguna aan galaa," buu dhahayaa. Kadib markuu ninkaasi Boorsa ayuuba hameenkii weeraraya, ciidamada Flaviusna waa baabiinayaaba. Kadib markuu baabi'iyo, waxaynu arkaynaa iyagoo Boorsa dhexdeeda is ereryanaya, isdhex bursanaya. Kadib waxaynu arkaynaa ninka Flavius lagu magacaabo iyo ninka Saras wuxuu ku dhahayaa: "Waa inaad u arguddaa aabbaha iyo walaalka." Kadib markuu intaas ku dhaho, waxaynu arkaynaa ciidamada Flavius oo dibadda u baxanaya, bannaanka. Kadibna markuu bannaanka u baxo, waxaynu arkaynaa ninka Flavius oo dhahaya: "Orhaan wuxuu joogaa Buursaha, lii raadiyo." Kadib intaas markuu dhaho, ninkii Orhaan ahaaba buursuba dhex joogaa oo dushuuba ka eegayay. Kadib waxaynu arkaynaa xalqadda dhammaadkeeda ninka Flavius lagu magacaabo, ninka Saurus lagu magacaabo, aad iyo aad u qaylinaya oo ku dhawaaqaya Orhaan tahaya. Kadib intaa kadib marka waxaynu arkaynaa ciidamada Flavius oo dab la qabadsiinayo. Intaa kadibna waxaynu arkaynaa oo xalqadda loo wareejinaya kamarada xagga iyo Orhaan oo aabihii la jooga oo aad iyo aad isku fiirinayaan. Ninka Orhaan lagu magacaabo wuxuu dhahayaa: "Anigu raalli baan ku ahay waxa Ilaahay, maxaan ku dhahdanay, oo qoray, Ilaahay agtiisana ka qoran, anigu raalli baan ku ahay," buu leeyahay. Yacni wax kasta igu dhacay Ilaahay baa qoray, saas baana raalli uga ahay, buu leeyahay. Asxaabta, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xalqadan waxaynu daawan doonaa insha Allah badbaadinta Booraan iyo, maxaan ku dhahdaanay, ciidamada Flavius oo la baabin doono iyo ninka, maxaan ku dhahdaa, taxanaa kusoo biiray, maxaan ku dhahdaanay, Mangooliska. Hadda magaciisa ma sheegi karno, yacni magaciisa lama shaacin. Insha Allah aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xagga dambe ayaa dii lasoo shaacay kasoo sheegi doonaa. Asxaabta, waxaan iga ilaaway maalintii dhowtis yar daba mariyey ninka lagu magacaabo Balambaal iyo ninka lagu magacaabo Dumruul. Labadaa nin, asxaabta, ninka madaxa ku xiran marada waa ninka Balambaal lagu magacaabo, ninka bidaarta ladhayna waa ninka maxaa lagu magacaabo Dumruul. Saas inaad u ogaatay marajenia. Sidoo kale ninkii Hirista ahaa magacii waaba laga bedelay, asxaabta, Mustafa loo bixiyey. Sidoo kale ninkii Kayumas ahana waaba joogaa, taxanaa ku jiraa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.